Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasi ayaan ku eegi doonaa. Waxaa ugu waaweyn: durbo waxaa bilowda loolanka hogaanka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaana iminka soo bandhigaya sawiro hordhaca oo muujinaya ololo doorasho. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal u dhexeeya musharaxiinta u taagan maamulka Koonfur Galbeed oo tii Cabdicasiis ay janno noqotaba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa siyaasiyiinta laga cabsi qabo inay xukunka fooda isku daraan, xubnaha Villa Soomaaliya kursigan la doonayso iyo xubnaha kale ka madaxa bannaan. Taliye Shub xabsiga waa laga sii daayey, safar ayuu ugu baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu kula shiraya wiilka uu sodoga u yahay Lafta Gareen. Waxaa la iska wareysanaya guuldarooyinka dhacay, cidda sababtoa. Bisha Abriil ee na soo aadan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay qorsheynaysaa saddexda dowlad goboleed in laga qabto doorashooyin isku sidkan, min deegaan, min dowlad goboleed, min federaal. Waxaana qorshuhu yahay in lagu tijaabiyo bilowga hore. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa shala dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamka kulankii ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho? Waxaan soo koobi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilada beesha caalamka u sheegay in dalkan wax doorasho qof iyo coda ahayn aysan ka dhici karin guud ahaanba. Fariinta Villa Soomaaliya ee kulankaas beesha caalamka iyo qodobada diiradda lagu saaray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan falaqay doonaa guuldarrada Lafta Garan. Maxaa ka dhalan kara marka la eego Lafta Garan 7dii sane oo xukunka joogay? Ma samaysay difaac gudaha ah? Ma samaysa saaxiibo la isku halay karo? Mise wuxuu soo xulay shakhsiyaad ee markaasi aan macno lahayn? Qodobada guuldarrada soo dedejiyey, qodobo cusub oo ku jira ayaan eegi doonaa. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waa 31-ka bisha ee Maaj. Maalin wanaagsan akhyaaray, fikirkaada nala wadaag. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya dagaal ay ku qaada Galmudug iyo Hirshabeelle, ma sida Koonfur Galbeed ayaa saacada gudood lagu kala bixi doonaa, mise waxaad arkaysaa kuu muuqda rag difaac samay kara adigoo eegaya marxaladda gudaha? Fikirkaada waa muhiim, qeybta commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Durbe waxaa bilowda loolan xoogan oo u dhexeeya musharaxiinta u taagan madaxweyne, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed State of Somalia, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad madaxweynaha aada ugu dhow iyo shakhsiyaad iskood musharaxiino laakiin saameyn ku leh deegaanka iyo dadka. Haddaba Villa Soomaaliya ay u heli doontaa dabcan inta hadda la ogyahay musharaxiinta, marka laga soo tago Shariif Sakiin oo bannaanka jooga, inta kale waxay ku jiraan xayndaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday yihiin wasiirada xukuumadda, la taliyaasha, safiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan Elay oo ah ninka marka la eego dagaalka ka bilaaba Baydhabo, iyadoo xubnaha kale ayba markaasi dagaal soo hadal qaadinba, ayaa soo bandhigay sawirro cusub oo muujinaya inuu ku jiro ololo doorasho. Xasan ayaa la sheegay inuu yahay siyaasiga ugu hubka badan, ugu ciidanka badan marka la eego, sidoo kalena saameynta ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed, ee aba saameynta ugu badan ku leh siyaasiyiinta Koonfur Galbeed marka la eego Baydhabo iyo magaalooyin kaleba. Xasan Elai oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Koonfur Galbeed isaga kala dambeeyey inta uusan kusoo biirin ama usoo gudbay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya oo kursi uusan ka soo helin Kismaayo, waxaa la leeyahay waa siyaasiga hadda marka la eego yacni qabaa'ilka gudaha iyo sidoo kale ciidanka gudaha iyo hubka yaalla gudaha siyaasiga ugu saameynta badan weeyaa la leeyahay. Sababtu maxay tahay haddaba? Saad la socotaan, 4tii sane mudaxileedkii madaxweyne Laftagareen markii ay dhammaatay 2022-kii bilowgeedii, ninka dagaalka ugu horrey la galay Lafta Garan ayuu ahaa. Ku darso dagaalka hadda Lafta Garan xukunka looga tuuray ninkii bilaabo ayuu ah, oo ciidankiisa saraakiil isaga ka idmin xafiiskiisa ayaa guri uu ku leeyahay magaalada Baydhabo kula dagaalamay Cabdicasiis. Ugu dambayna Cabdicasiis ayaa ku adkaada dagaalkaas. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa In ninkaasi uu yahay, haddii xitaa Villa Soomaaliya aysa wadan, ninka berri ka maale wajihi kara xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya kursigan ay la doonayso. Yow Madaxweyne Xasan kursigan la doonaya? Xog waxay sheegaysaa in kulankii ugu dambeey dhex maray Madaxweyne Xasan, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ka soo jeeda Koonfur Galbeed, madaxweynuhu yidhi: "Idinka soo heshiiya, keena siyaasi ku saabsan kursigan oo ku habboon." Sidaasi daraaddeed inuu dhinac iska marinayo, yacni eedeyn iyo ku saabsan hiilin hebelaad markaas u hiilis. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira dalal imika saameyn kule gudaha Soomaaliya. Haddii aan faahfaahin kooban ku daro, in Cabdicasiis tanaasulo, kursiga ka baxo, Baydhabo ka cararo, waxaa qayb ka halele dowladda Turkiga oo weliba la soo hadashay dowladda Etoobiya. Sidan xogta ku hayno, taliyaha sirdoonka dalka Turkiga Ibraahim Kaalin ninka lagu magacaabo ayaa wacay Abiy Axmed, sidan warar hordhaca sheegayaan, oo u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ashtake ka tahay dowladda Etoobiya, weliba ciidankeeda jooga Baydhabo. Sidaasi daraaddeed in dowladda Etoobiya laga codsanayo inay u madax banayso dowladda dhexe Soomaaliya arrimaheeda gudaha. Waana qodobka soo dedejiyaa leleh inuu iscasilo Lafta Gareen, Baydhabo ka baxo, kadib markii ciidanka Etoobiya u sheegeen inaysan dagaal gelin, fariinna uga timid Addis Ababa ee ku saabsan inaysan dagaal gelin guud ahaanba. Arrintaas waxay noqotay marka qodob si weyn saameyn ugu yeeshay inuu Cabdicasiis saacada gudood ka baxa Baydhabo. Dabcan isku halayntii hore ay meesha ka baxday guud ahaanba. Sida marka xogtu sheegayso, dowladda Turkiga waxay la doonaysaa kursigan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, in la geeyo kursiga Baydhabo ayuu qorshihiisu yahay. Waa xog dhaba. Ee Madaxweyne Xasan ku kalsoon yahay? Madaxweyne Xasan kursigan horey wuxuu ugu ballan qaaday la taliyihiisa arrimaha dastuurka, agaasimihii hore madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamed nin lagu magacaabo, oo la sheegay inuu yahay siyaasi rugcaddaa ah. Sida marka xogta hadda ku hayno, Madaxweyne Xasan xafiiskiisa waxaa ka idman wasiir Jaamac oo yacni dowladda Turkiga ay riixayso, laakiin si gaara madaxweynuhu kursigan wuxuu ula doonayaa ninka lagu magacaabo Xuseen Xasan Elai. Waa sida la sheegay, waa nin taageero ka haysta Koonfur Galbeed shacabkeeda, ciidankeeda iyo siyaasiyiin kaleba. Guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa dabcan uu yahay ninka ugu sarre hadda awoodda dowladda dhexe Soomaaliya, Digil iyo Mirifle marka la yidhahdo. Haddana dhanka kale marka la eego, musharax weeyaan leleh, inkastoo Aadan Madoobe dadka yacni wararka falaqaynaya ay ku doodayaan inaysan suurtagal ahayn kursigaas inuu raadiyo isagoo ku fadhiya guddoonka baarlamaanka, inkastoo mandatekiis gabagabaya hadda. Almuhiim, waxaa jira musharaxiin kale sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Aadan Farkeeti, wasiirkii hore maaliyadda, xubno kaloo jilib culus ayaa jira. Laakiin durbe waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan kala jiidasho. Hadba ninka madaxtooyadu ay markaas u aragto inuu la shaqay kara ayay kursigan inay geyso qorshooya. Waxaana 70% loo badinaya in Xasan Elai iyo Villa Soomaaliya ishay doonin oo ay ku dagaalami doonaan Baydhabo. Waa saadaasha hordhaca hadda. Sidoo kale in Jaamac uu noqon karo ninka markaasi la gey doono kursigaas ayaa suurtagal. Laakiin haddii qodobka ah idinku soo heshiiya, dabcan kursigan hal qof uu qaadanayo, hal musharax keena oo heshiis ku tihiin, Villa Soomaaliya ay markaasi siyaasiyiinta ku xujayso, waa la kala badbaadi doonaa, inkastoo aan la ogeyn sida loo wada shaqaynayo. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa. Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, footooyinka ayaa sawiro lagu gelaya hadda, waxaana qorshuhu yahay in la isku muujiyo musharaxnimada. Dabcan Lafta Gareen oo baqdin laga qabay xayndaabka laga saaray guud ahaan. Hagaag, dhanka kale waxaa xabsiga laga sii daa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya hore ee xilka laga qaaday, Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo haatan la sheegay inuu safar ugu baxayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliyahan ayaa xabsi guri ku ahaa Muqdisho taniyo markii dagaalku iyo sidoo kale xiisadu bilaabatay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana xilligaas xujo hordhigta ku saabsaneed inuu Lafta Gareen ka keeno damaanad qaad rasmiya inuu ka laabto doorashadii uu qabsaday, iscasilo. Balse taliyo Mahad ayaan u suuro gelin inuu arrintaasi ku qanciyo ee Cabdicasiis. Waxaase hadda la sheegay markii natiijada laga gaaray ugu dambays Baydhabo ciidankeeni ay la wareegeen in xabsiga laga sii daayay, ciidankii laga dulqaaday gurigiisa. Dabadeedna saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa inuu u baxo safar magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siday xaqiijinayaan wararka aan ka helayno guriga Taliye Shub ee Muqdisho. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya doorashada bisha Abriil oo biri 1 ah. Marka la eego bisha 30-ka maalmood ayuu qorshuhu yahay inay dhacaan doorashooyin, sidan xogta ku hayna hadda. Weliba saddex maamul goboleed ayaa hal maalin laga qabanaya doorasho. Doorashadu waa qof iyo cod, waana doorasho isku sidkan.
Waa dowlad goboleedka xildhibaanadiisa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa la dooranaya bisha Abriil oo kaliya. Xogta hadda aan hayna waxay sheegaysaa in doorashooyinkaasi isku sidkan ay yihiin kuwo isha lagu hayo oo qorshuhu uu yahay in la sameeyo isbedello waaweyn. Wararka hordhaca waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in ilaa bisha May la gaarsiiyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku amray dhinacyada in loo diyaargaroobo doorasho ku saabsan 30 maalmood gudahood in la qabto doorashooyin deegaan iyo doorashooyin dowlad goboleed oo isku sidkan oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah. Dabadeedna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay golaha wakiiladu dooranayaan. Madaxweyneyaashu waxay ku imaanayaan baarlamaanka dooranaya sida la dejiyo weeyaan. Waay, qodobkaasi ma dhaqan geli doonaa, ma fashilmi doonaa? Waa dood kaloo u baahan qiimeyn dhab, laakiin xogta hordhaca waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo ku saabsan filashada la qabo tallaabooyinkii la qaaday sida markaasi loo dhaqangeli karo. Cali Guudlaawe Qoorqoor ayaana la soo warinayaa inay markaasi qorshaheedu uu yahay xilligan inay samayso isbedelo, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inaysan dagaalamin iyagu oo ay si tartiib tartiiba kursigan u baneeyaan. Dabcan aysan hadda siyaasadda Villa Soomaaliya ku jirin inay sii joogaan, kaliya uun taladii Lafta Gareen iyo sidoo kale tabaryaradiisii ayayna ku tusaale qaadan doonaan oo ma jirto tusaale kale oo markaasi loo jeedinayo. Baydhabo haddii aan ku laabto, wafdi hordhac guddoomiye Aadan Madoobe ayaa gaaray Baydhabo oo haatan ku sugan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ayaana halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xaaladdu way degan tahay, dadkuna ee nolol maalmeedkooda ayay dib ugu soo laabteen caadiga ah. Dukaamada waa la furay. Qaab dhismeedka maamulka ayaa ah qodobada ugu xoogan ee la hadalhayo ee la dhisayo. Villa Soomaaliya ayaana doonaysa inay qorshaheeda doorashada markaan si dhaba u guda gasho. Dabcan tijaabadii koowaad ee Baydhabo lagu guuleystay iyadoo dagaal ah. Waa hagaag. Dhanka kale ee wararka imika aan helayno, waxaan dhinaca kale eegaynaa kulankii shalay beesha caalamka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Maalintii shalay xarunta Villa Soomaaliya waxaa ka dhaca kulan weyn oo dhex maray diblomaasiyiinta markaasi fadhigoodu iyo Xalane iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ishaa lagu hayay wuxuuna mid xasaasi, weliba waxaa lagu soo aadiyey xilli Baydhaba dagaal uu ka socday oo dadka qaar ayaaba aaminsan in lagu mashquulinayo diblomaasiyiinta xilligaas dagaalkaas, oo yacni madaxtooyadu ay doonaysay inay isku aadiso qorshahaas intii aysan samayn lahayn dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Qoraalka dhinaca Villa Soomaaliya markaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu yidhi ayaa aqalka Villa Soomaaliya qaranka ku qaabilay danjirayaasha wakiilada hay'adaha caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka howlgala. Madaxweyne ayaa danjirayaasha la wadaaga warbixin ku saabsan guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee iskaashanaya ka xaqiijiyeen dhinacyada amniga, doorashooyinka tooska ah, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha, xoojinta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaana uga mahad celiyay safiirada taageeraya, waa taageerada joogtada oo ay markaasi la garab taagan yihiin dib u dhiska dowladnimada, amniga, kubcinta dhaqaalaha, isagoo xusay in dowladdu ay sii xooji doonto iskaashiga caalamiga ah ee ku salaysan ixtiraamka iyo dana wadaag. Maxaa marka wararkaasi dheeriyey? Warkaasi waa warka Villa Soomaaliya soo saartay oo ammaan iyo bogaadin uun ku kooban marka la eego. Maxaa dheeriya marka? Wararka hordhaca ee iminka haylina waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay u sheegtay wakiilada beesha caalamka in doorasho qof iyo codol lagu taageero dowladda dhexe Soomaaliya, sidoo kale in dowladdu ay wadahadal kula jirto mucaaradka, sidoo kale in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed xaaladooda degan yihiin, doorashana laga qabanayo bisha Abriil. Sidaasi daraaddeed inaysan jirin culays weyn, dowladda dhexe Soomaaliyana ay qaaday tallaabooyin ku saabsan dib u heshiisiin in mucaaradka lala galo, laakiin aysan suuro gelin. Waa sidan xogta ku hayno. Wakiilada ayaana madaxweynaha u sheegay in ay la socdaan waxa ka socda Baydhabo xilligaas, sidoo kale inay la socdaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kalsooni darrada arrimaha dastuurka, doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir iyo sidoo kale dooda miiska saaran. Laakiin madaxtooyada ayaa u sheegtay inay diyaar u tahay inay qanciso dhinacyada kale ee ka yacni tabashada ka qaba arrimaha doorashada iyo sidoo kale culayska ay dareemayaan. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro, inagu hadba la socon doono update-kii ugu dambeeyey oo aan ka eegi doono wararka loo qaateynka ah iyo xogaha ku salaysan xaqiiqada. Soo dhawaada.